مصدر الأصل وأي أصلي ومنه يا صاحي اشتقاق الفعل. وجبت له النحاة نسبا في قولهم ضربت زيدا ضربا. وذقم الوأس والآلات مقامه والعدد الأثبات. ضربت العبد صوتا فهرب واضربا شد الضرب من يخشى الرياء. جدوا في الخمر 40 جلدا واحبسوا مثل حابس مولى عبدا. ربما أضمير فعل مصدري كقولهم سمعا وطوعا فاخبري. مثله سقيا له ورعيا وإن تشا جدعا له وكيا. منه قد جاء الأمير ركضا اشتمل السماء إذ توضأ. إن جرى نطقك بالمفعول لا فانسبه بالفعل الذي قد فعلا. والأمر مصدر في نفسه لكن جنس الفعل غير جنسه. غالب الأحوال أن تراه جواب الإنفاق ما تهواه. قولوا قد زرتك خوف الشر وغصت في البحر ابتغاء الدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو القاسم الحريري رحمه الله تعالى: باب المصدر. هذا midkani باب المصدر، باب أحكام المصدر، axkaamtii masderka axkaamtaas baabkoodii uu. Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu doonaya halkan inuu uga hadlo masderka iyo axkaamtiisa. Masderka iyo mafcuulu mutlaqa labadooda waxa weeye waana isku dhow yihiin, farqina wuu u dhexeeya. Walidaalika culimmada naxwuhu waxay yidhaahaan masderka iyo mafcuulu mutlaqa yajtamicaani fii shay wayanfaridu kullun minhumaa fii shay. Meelna way ku kulmaan, mid walbana mas'aluu la gooniya, oo waxaa jira mid walba xero u oodan oo kan kale uusan xeradan soo geli karin. Taasna way jirtaa. Yajtamicaani fii shayin wayanfaridu kullun minhumaa fii shay. Masderka iyo mafcuulu mutlaqu meelna way ku kulmaanoo maray hal xero soo wada galaan, marna mid walba xeradiisu ootaa, uu leeyahay ima soo geli kartid, ima soo geli kartid. Leanna waxaa weeye masderka mafcuulu mutlaqa waxaa la yidhaha masderka markii uu yahay mansuub.
Oo uu kor dhigan yahay. Tusaale ahaan darabtu darban, labadoodiiba waxaad dhihi kartaa darban waana mafcuulu mutlaq waana masder, labadood dhihi kartaa. Laakiin mid walba waxaa jira meel uu la gooni noqonayo, oo tusaale ahaan markaad tidhaahid haadaa darbun shadiidun, oo masderkii aanu ka dhigno marfuuc, kan waa garaac daran, haadaa darbun shadiidun, darbunkaa masderkaa marfuuca ma dhihi karno waa mafcuul mutlaq, liannu mafcuul mutlaq maxaa shardiga masderku bishardi an yakuuna mansuuban, waa inuu mansuub yahay. Kan marka maxaa xeradan maxaa la gooni noqday? Haadaa darbun shadiidun masderkiyaa la gooni noqday, mafcuul mutlaq kuma idlaaqi karno. Mas'alana waxaa jira bacdu almasaa'il uu mafcuulu mutlaqii la gooni yahay, laakiin aadan dhihi karin waa masder. Masaa'ilkaasi waa masaa'ilkii kawaakibka aanu ku soo qaadan jirno loo yaqaanay almasaa'il annaa'ibatu can almasder, masaa'ilkii masderka ka naa'ibka ahaa. Maalan kulli oo masder loo adiifiyey, bacdi oo masder loo adiifiyey, ismu aalihi falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa oo kale, falaa tadaruuha kula almayl, yani falaa tamiiluu kula almayl, falaa tamiiluu haweenaka ha ka iilanina kula almayl. Kullada hadda maxaanu leenahay mafcuulu lmutlaq, laakiin ma dhihi karno waa masder, lanna ereyga kulli masder ma aha. Marka aalada ismul aalaha iyo kulli oo masder loo adiifiyey, bacdi oo masder loo adiifiyey oo ashyaada noo iman doonta, kuwaas waxaanu dhihi karnaa mafcuul mutlaq, laakinna laa nusamiihaa masderan, laakiin masder kuma magacaabayo. Marka sidaasay culimmadu waxay u leeyihiin yajtamicaani fii shay wayanfaridu kullu minhumaa fii shay. Waalmasdaru alaslu waayu Asli wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli. Waalmasdaru masdarku alaslu isagaa asala lilficli waalwasfi, afcaashana isagaa asal u ah, wasfiga oo loola jeedo ismufaacil iyo ismafcuulna isagaa asal u ah, aabbihii waa isaga, masdarku waa aabbe. Wa ayu aslin asal midka ugu kaamilsan, ay hunaa bimacna alkamaal, asalka midka ugu kaamilsanaa. Waishtiqaaqu lficli ficilka soo qaadashadiisu minhu min almasdari masdarka xaggiisay ka ahaatay. Yaa saaxi saaxiibkaygiiow, saaxiibkaygiiow wuxuu ku leeyahay sheekhu afcaashoo dhanba waxay ka yimaadaan masderaa dhalay. Walmasdaru masdarku alaslu isagaa asal ah lilficli waalwasfi, afcaasha iyo awsaafta iyo waxa dhan isagaa aabba uhu ku leeyahay. Waa madhabkii basriyiinta wahuwa raajix. Madhabka basriyiinta waa sidaas oo masdarku inuu asagu asal yahay, sidaasaana raajixa, sida raajixa sidaas. Waa ka alfiyaha naftiisu beytkan oo kale ku dhahaya bimilihi ow ficlihi nusib wa kownuhu aslan lihaadayni intukhib, inuu asal yahay lihaadayni labadan muxuu la jeedaa ficilka iyo wasfiga, ficilka iyo wasfiga inuu asal u yahay untukhiba, saasaa la doortay. Untukhiba muxuu ku ishaaray alfiyuhu khilaafiye inay tahay masaladu, waa sida anigu aan doortuu ku leeyahay sheekha, laakiin waxaa jira madhabulkuufiyiina jira, oo sheekhuna saaxib alalfiya ku raacay, madhabka raajixa wey. Madhabka raajixa waxaa weeye masderka isagaa aabba u ah afcaasha iyo awsaafta. Wa ayu aslin asal midka ugu kaamilsan wey, ka ta'kiidi limaa qablahu, hadalkii hore uun sii adkeeyey sheekh, macno kale ma ah, isaga asala asal kaamila wey. Wa ayu aslin asal midkiisa kaamilkaa wey, ay hunaa bimacna alkamaal, waa ka ta'kiidi limaa qablahu, macnihii hore uunbaa la sii adkay, asal kaamila wey masderku. Wa minhu waishtiqaaqu lficli ficilka soo qaadashadiisii minhu min almasdari masderka xaggiisu ka ahaaday. Yaa saaxi asluhu yaa saaxibi, yaa saaxib marka maxaa lagu sameeyey? Mas'alatu tarkhiimaa gashay. Atarkhiimu huwa xadfu aakhiri almunaada, munaadaha aakhirkiisoo la xadfaa la yidhaha tarkhiim. Saaxib ba'diyaan laga xadfay, marka maxaa la yidhi? Yaa saaxi. Waa noo iman doonaa baab dhano baabu tarkhiim.
Uu sheekhu uga hadli doonaa ilaahayna gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay ficilka meesha uu ka yimid waa masdarka, waxaana ku tusinaya inuu asagu aabbihii laga yimid uu yahay, magaciisaa ku tusinaya. Masder fuliddii wey, meeshii laga soo fulay, ceelkii laga yimid wey, isagu waa meeshii laga yimid oo laga soo fulay. Almasder fulid, meeshii laga soo fulay. Lidaalika haddii aad aragtid luqa alcarabiya, ficil kasta iyo wasfi walba halkaasuu ka yimid ceelkaas masderka. Darabaad aragtay, xaggee ka yimid? Min adarbi. Saama wuu soomay eed aragtay, xaggee ka yimid? Min asiyaam. Qara'a waxbuu akhriyaad aragtay, xaggee ka yimid? Min alqiraa'a. Jalasa aragtay, min aljuluus. Ramaa waxbuu tuuray, min alramy. Xafida waxbuu xifdiyey, min alxifdi. Wahaakada ayu ficil luqa alcarabiya asaaskiisu wuxuu ahaa masdaru ka yimid, halkaasuu ka soo fulay. Isagaa u qaybsama mu'akid licaamilihi, mubayin linawci caamilihi iyo mubayinun licadadi caamilihi. Waa saddexdii qawaacidka weligan aan ugu qaybin jirnay. Masdarku wuxuu u qaybsamaa mu'akid licaamilihi, mid caamilkiisii adkaynayo macno aan soo kordhin. Darabtu waan garaacay, darban, darabtudii unbaa lagu soo celiyey, waa mu'akid licaamilihi. Marna wuxuu noqdaa mubayin linawci caamilihi, oo caamilkiisu nooca uu u dhacay ayuu caddaynaya. Darabtu zaydan aan garaacay darban, darbigaasoo shadiidan adag. Nooca garaacaagu inuu yahay nooc dhib badan oo garaac daran aad garaacday ayaad caddaysay. Marna waa mubayin licadadi caamilihi, oo caamilku inta goor uu dhacay ayuu masderku tusinaa. Tusaale ahaan darabtu darbatayni, laba garaacid ayaan garaacay. Darbigu inta goor uu dhacay ayuu noo sheegay inuu laba yahay. Isagaa marka wuxuu u qaybsamaa saddexdaas qaybood ayuu masderku uu qaybsamay. Wa awjabat lahu nuxaatu nasba ka qowlihim darabtu zaydan darba. Wa awjabat lahu masderkaas annuxaatu naxwooley waxay u waajib yeeleen annasba, kordhig ayay u waajib yeeleen. Wadaalikaasi kaa'inun ka qowlihim, Carabta qowlkoodoo kale u ahaaday yidhaaheen darabtu zaydan darban, Zayd ayaan garaacay, darban garaacid ayaan garaacay. Wa awjabat lahu masderkaas annuxaatu naxwooley annasba kordhigay u waajib yeeleen. Sheekhu wuxuu ka hadlay maadaama masderkii uu inoo soo sheegay xukunkiisu muxuu yahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu naxwooley waxay waajib ka dhigeen masder walba in la nasbiyo. Oo masder marfuuca ma jiro miya? Ya masder marfuuca ma jiro miya? Sheekhu wuxuu yidhi wa awjabat lahu nuxaatu nasba, waa buuxaa. Masder majruura ma jiro miya? Isaga naftiisa waa buuxaa isaguna. Muxuu sheekh haddii sidaa tahay muxuu u yidhi waa waajib? Naxwoley waxay waajib ka dhigeen masderka daa'iman in la nasbiyo. Haddii marka la nasbinayo waxa weeye waxaa loola jeedaa in lam yakun cumda, hadduusan jumlada tiir dhexaad u ahayn, jumlada tiir dhexaad hadduusan u ahayn. Hadde cumdahana istilaaxeenna waan soo fahmnay ilaa ajruumigaan cumdo ka hadlay. Cumda waxaa loola jeeda, cumdaa macnaha loola jeeda waxaa weeye yacni ereygu waa inuu noqdo faacil uu noqdo ama mubtade uu noqdo ama khabar uu noqdo ama naa'ibulfaacil uu noqdo. Hadduu marka masderku cumdo uu noqdo ma soo gelayo wa awjabat lahu nuxaatu nasba. Marka meeshan shardigaad u yeeliyo masderka naxwooley waxay u waajib yeeleen nasba in lam yakun cumdatan, hadduusan cumdo ahayn. Amaa hadduu cumdo noqdo waxaa lagula dhaqmi cumdaha xukunkiisii. Maalan mithaalkii markii hore aanu mithaalinaynin, haadaa darbun shadiidu, kan waa garaac daran, haadaa darbun shadiidu. Soomaaliti marka haadaa darbun waa masdar marfuuc, wajaba rafcu, weliba in la godo ay waajibtahay lannu cumdu noqdo. Marka hadduusan cumdo ahayn, walam yakun jaaran wamajruuran, jaar majruurna uusan ahayn, waa shardi. Ama hadduu jaar majruur noqdo, cajibtu min darbika alaliim, niyahu garaacaaga xanuunka badanaa la yaaba, cajibtu min darbika alaliim. De markaa muxuuna min darbika jaar majruura kale. Labadaas xaaladoodba xukunkoodu uu ka bedelan yahay oo ma la nasbinayo. Tusaaluu sheekhu sheego wuxuu yidhi Wadaalikaasi kaa'inun ka qowlihim, waa Carabta hadalkoodoo kale ay yidhaaheen darabtu zaydan darbaa, markaasoo kale way marka la nasbinayo, ilaa cumdana ma ahan, jaar majruurna ma uusan noqonin oo majruurna ma uusan noqonin, markaas way marka mansuub u noqonay. Waqad uqiima alwasfu waalaalaatu qaamahu waalcadadu alahbaatu naxwu darabtu alcabda sawdan faharab riba shadda darbi man yakhsha ariyab ijlidhu fi lkhamri 40 jalda waxbisuu midla xabsi mowlan cabda. Waqad xaqiiqee uqiima alwasfu, sifadii ayaa la istaajiyey, walaalaatu qalabyaalkiina qalabkiina waa la istaajiyey, muqaamahu ani waa ii kordhiga miimka nusqooyin kala fiiriya bal ma guda ya godkaasaa saxa ilaa kawaakibkana waan soo sheegi jirnay. Ereygan muqaam haddii laga hormariyo ficil hayru hulaathi ah oo rubaaci ama khumaasi ama sudaasi haddii laga hormariyo wajaba damu awalihi, awalkiisa in la godo waajib, muqaam in la yidhaho. Marka saasaan ku saxayna muqaam. Waqad xaqiiqee uqiima alwasfu, sifadii waa la istaajiyey, walaalaatu qalabyaalkiina wixii qalab oo dhanna waa la istaajiyey, muqaamahu muqaama almasderi, masderka makaanu istaajintiisa yaa la istaajiyey, waalcadadu tiradiina waa la istaajiyey, muqaamahu muqaama almasder, iyadana tii oo kale laga xadfay masderka booskiisa iyo cadad la istaajiyey. Alahbaatu kamaa qaalahu alahbaatu, culimmada lagu kalsoon yahay siday yidhaaheen. Alahbaatu kamaa qaalahu alahbaatu, culimmada lagu kalsoon yahay siday yidhaaheen. Tusaale maxaa ka mid a? Wadaalika naxwu darabtu alcabda, addoonkii waan garaacay, sawdan jeedalan ku garaacay, faharaba markaasuu iga cararay markaan jeedal ku dhuftay. Wadrib garaac ashadda adarbi, garaac kan ugu daran, man ruux garaac, ruuxaasoo yaqshaa daboola arriyaba shakiyaalka, bimacnaa almacaasi, meelaha laga shakiyo dembiga macaasida qofkii dabooloo sameeya aad u garaac xanuunji. Wajlidhu shaksiga jeedal fi lkhamri bisababi alkhamri, khamre uu soo cabbay sababteeda 40 jalda, 40 jeedal ku jeedal. Waxbisuu shaksiga xabis midla xabsi mowlan, sayidka xabisidiisii oo kale xabisoo cabdahu addoonkiisa siduu sayidka u xabiso jeelka dhig isagana. Sheekh raximah llahu tacaala halkan wuxuu ka bilaabay almasaa'il annaa'ibatu can ilmasder. Marka waa kuwii aanu dhehaynay xeradaas waxay u oodan tahay mafcuul mutlaq oo masder lama dhihi karo. Waa ashyaa naa'ib ka noqday masder oo masder aan ahayn, masderna xataa aan lagu magacaabi karin. Maxaan ku magacaabaynaa mafcuul mutlaq bis. Muxuu ku yidhi sheekhu marka masaa'ilka asagoo kuu tilmaamaya, waqad xaqiiqa uqiima alwasfu, sifadiyaa la istaajiyey, walaalaatu aalaadkii qalabkiina waa la istaajiyey, muqaamahu muqaama almasderi. Waxaa jiruu ku leeyahay mararka qaar sifadu ay naa'ib ka noqoto masder. Sifadaas markay masder naa'ib ka noqoto, ilaa iyadii masder ma ahane waa naa'ibe, maxaanu leenahay mafcuulu mutlaq ayaan icraabaynaa sifadaas. Waxaa kaloo la miduu ku yidhi sheekhu aalada. Aalada iyadana fii bacdi alaxyaan waxay ka naa'ib noqotaa masderkii. Aaladaa marka iyadana maxaan icraabaynaa mafcuulu mutlaq. Masalo saddexaad uu sheegay wuxuu yidhi sheekhu walcadadu, waa xisaabtii iyo tiradii. Xisaabta iyaduna fii bacdi alaxyaan waxay ka naa'ib noqotaa masderkii maxduufka ahaa. Maxaan icraabaynaa cadadka mafcuulu mutlaq ayaan icraabaynaa. Alahbaatu bifatxi alhamzana waa la akhriyaa, bikasri alhamzana waa la akhriyaa, laakiin waxaa wanaagsan inaan akhrino bifatxi alhamza oo nidhaaho alahbaat kamaa qaalahu alahbaat ay noo noqona. Marka culimmada lagu kalsoon yahay siday yidhaaheen ashyaadaasi waa naa'ib noqdaan. Amaa haddaan akhrino walcadadu alihbaatu, walcadadu cadadkaasoo alihbaatu almuhbatu ee la sugay, waxaa markaa ku baxaya nafyigii. Ashyaadanna waxaa weeye nafyi iyo ihbaat iyo meel walbay naa'ib noqdaan. Walidaalika shaarix wuxuu ku leeyahay alihbaat haddii la yidhaaha wax la sugay, kuwo la sugoo aan nafyi ahayn ayaa naa'ib noqonaya, macnihiisu markaas maba la garan karuu leeyahay sheekh.
Wuxuu leeyahay wataqyiiduhu, sheekha qaydidda uu ku qeyday niyaabata alcadad bilihbaat uu ku qeyday, oo cadadku inuu yahay xaalatu ihbaat oo nafyi uusan ahayn fi nadmi uu ku qeyday, lam yadhar lii, iima muuqan wejhu. Hadalkaas macnuhu ula jeedo iima muuqan aniga. Marka haddii hamsada lahoos dhigo ihbaat la yidhaah, cadadkaasoo alihbaatu ay ilmuhbatu ee la sugay, macnihiisu ma muuqanayo. Oo waxay noqonaya cadadka haddii macnihiisa muhbat uu yahay oo la sugo iyo haddii diidma ay gasho nafyi uu galo, miyuusan isku macno ahayn? Su-aashaasaa kaa hor imaanaysa markaas. Saasuu shaarixu u yidhi macnihiisa ma i muuqan karo, laakiin macnihiisu wuxuu muuqan karaa haddii hamsada aanu kor dhigno oo nidhaaho alahbaatu kamaa qaalahu alahbaat. Waa tatmiim lilbeyt, marka beydku ku dhammaystiro culimmadu siday yidhaaheen. Saddex mas'alo marka sheekhu noo sheegay: alwasfu oo masder ka naa'ib noqda, alaala iyo alcadad. Saddexda tusaalahoodii marka, saddexdan tusaalahoodii. Wadalika naxwu darabtu lcabda, addoonkii waan garaacay, sawdan way meesha loo dan leeyahay, sawdan jeedalan halkaasaa loo dan leeyahay. Oo sawdkani ma wasfiya, ma aala, mise waa cadad? Waa aala, lianna asawta aalatun lidarbi, liannahu sawdku waxa weeye waa qalab wax lagu garaaco, hub waayo dadka lagu garaaco, lagu anshaxo, kalcasa oo kale, sida ushi. Darabtu alcabda casan adoo yidhi oo kale, usha iyaduna waa aalahu, addoonkiiaan ku garaaca casan, alcasa liman casa, saasay carabtu yidhaha, alcasa ul waxaa iskale liman casa, qofkii caasiyey, alcasa liman casa. Marka sawdka waxaa weeye waa aaladii oo naa'ib ka noqotay masder. Masderaa meesha laga xadfay, oo masderka asalkiisu wuxuu ahaa darabtu alcabda darban bisawti. Asawdkan markii hore jaar majruur u ahaan jiray, meeshana waxaa fadhin jiray oo xerada deganaan jiray masder mansuub ah xerada deganaan jiray. Darabtu alcabda, addoonkiiya darban garaacid garaacoo, bisawdi jeedalana ku garaacay. Meesha saasay ahaan jirtay markii hore. Marka xadaf iyo iisaala la sameeyey, waxbaa la xadfay, kabacdi cibaaradii waxay soo baxday darabtu alcabda sawtan. Marka sawtan hadhow maxaanu icraabaynaa? Mafcuulu mutlaq mansuub, waa naa'ib can ilmasder, masderkii uu naa'ibka, laakiin ma dhahayno sawdan masdaru, masdarun mansuubun ma dhahayno. Naxwu darabtu alcabda, addoonkii aan sawdan jeedal ku garaaco, faharaba minii, waa iga cararay, xanuunkii markuu arkay waa iga cararay. Garaac ashadda darbi, garaac midka ugu darnaashaha badan garaac. Man yakshaa alriyaba ay almacaasi, macaasida ruuxa daboolaya oo sayi-aadka waxa foosha xun, anshaxxumada ruuxa samaynaya, garaac daran ku garaac, aad u garaac. Mithaalkan wuxuu tusaale u yahay waqad uqiima alwasfi, waa sifadii, liannahu ashadda markii hore wuxuu ahaa sifatun lilmasdari, masder meesha ka maqan uu sifo u ahaa. Muxuu ahaan jiray ashii horkee? Wadrib garaac darban, darbigaasoo ashadda darbi yaa la xadfay, booskiisina waxaa lasoo fariisiiyey sifadiisii, sifadii booska lasoo fariisiyey. Marka hadhow ashadda maxaanu leenahay? Mafcuulun mutlaq, ma dhahayno masder, masder ma dhahayno. Wajlidhu shaksigii jeedal fi lkhamri bisababi shurbi alkhamri, khamrada uu soo cabay sababteeda, 40 jalda, 40 karbaash ku dhufo. Maadaama uu khamro soo cabay, 40 jalda ku jara, 40 karbaash ku dhufo. Meesha laga deliishanayo ula jeedo sheekhu waxa weye meesha u socdo 40, oo arbaciinkaas waxaa weeye waa cadad, cadadkaas waxaa lagu nasbiyey mafcuulu mutlaqnimo ayaa lagu nasbinaya, leanna wuxuu naa'ib ka yahay masder ahaa wajlidhu fi lkhamri jaldan, masderaa meesha ka maqan, jaldan jeedal garaac. Waxbishu shaksigii xabis, mithla xabsi mowlan, sayidka xabisidiisii oo kale xabis oo cabdahu addoonkiisa uu sayidku uu xabiso. Kana muxuu mithaal u yahay? Waa mithaala labaad liniyaabati alwasfi can ilmasderi.
Waa wadrib ashadda darbi oo kale u la mid yahay, waa sifadii oo naa'ib. Asalkiisu wuxuu ahaa waxbisu xabis xabsan ayaa meesha laga xadfay, xabsigaasoo mithla xabsi mawlan, sayidka xabiskiisii oo kale, cabdahu addoonkiisii uu xabiso mawluhu, saasuu asalkiisu ahaa. Marka saasuu saddexdii mas'alaba uu sheekhu kugu mithaaliyey: sifo naa'ib noqotay, masderka naa'ib noqotay, aalo naa'ib noqotay iyo cadad naa'ib noqday ayuu sheekhu ku mithaaliyey raximah allahu tacaala. Warubamaa udmira ficlu lmasdari ka qowlihim samcan wadawcan fakhburii, wamithluhu saqyan lahu waracya, wain tasha jadcan lahu wakaya. Warubamaa waxaa la arkaa udmira ay xudifa, in la xadfaa dhici karta ficlulmasdari, masderka ficilkii ku camal falayay in layska tuuro oo layska xadfo ayaa dhici karta. Wadaalikaasi kaa'inun ka qowlihim, Carabta hadalkoodoo kale u ahaaday aad tidhi samcan wa dawcan, asmacu waan ku maqli, samcan maqlid, wa udiicu waan ku addeeci, dawcan addeecidan ku addeeci. Fakhburi, fakhburi shicirku u yidhi sidaa, fakhbur ficlo amar, fakhbur ogow, daalika xukunkaas ogow. Wa mithluhu mithaalkaa hore waxaa la mid a saqaahullaahu allaha waraabiyo, saqyan waraabin lahu shakhsiga allaha waraabiyo, waracaahullaahu allaha dhowro, racyan dhowrid allaha dhowro. Wain tasha haddaad doontidna faqul waxaad tidhaahaa jadacahullaahu allaha gooyo, sankiisa iyo xibnihiisa allaha ka gooyo, jadcan goyn lahu asaga allaha gooyo, sanka allaha ka jaro, wa kawaahullaahu allaha gubo, kayan gubid dheh haddaad doonayso. Waa mithaal kale. Mas'alo kale ayuu rabaa sheekha raximah ullahu tacaala halkan inuu ka bilaabo. Masaladaasi waxaa weeye, horta masderka sidiisaba wuxuu u baahan yahay wax ku camal faloo nasbiya, wax nasbiya u baahan yahay masderka. Marka maxaa nasbiya? Saddex shay ayaa nasbiya. Waxaa nasbiya ficil iyo isagoo kale, masder isaga la mida, iyo wasfi. Saddexdaasaa nasbiya: bimilihi oo ficlin oo wasfin nusib wa kownuhu aslan lihadi muntukhib. Marka alfiyo saddexdaasaa lagu nasbiya. Masderka ficil wuu nasbiyaa. Maxaa ka mid ah? Darabtu darban, darba yaa ku camal falay? Ficilka darabta yaa ku camal falay. Waxaa kaloo sidaasoo kale nasbiya wasfina wuu ku camal falaa, wasaafaati safaa oo kale. Hadda safan masderka ayaa ku camal falay, wasaafaati oo ismu faacil ayaa ku camal falay. Waxaa kaloo masderka sidaasoo kale nasbiya isagoo kale, bimilihi isagoo kale masder nasbiya. Cajibtu waxaan la yaabay min darbika garaacagoo darban shadiidan aad dadka garaacdo ayaan kula yaabay. Cajibtu min darbika, darbanta ayaa ku camal falay, min darbika ku camal falay, min darbika. Marka saddexdaa shay ayaa masderka caamil u noqda. Masaladan marka sheekhu halkan uga hadlayo waxaa weeye ficilkii masderka ku camal fali lahaa mararka qaar ayaa la xadfaa, mararka qaar ayaa la iska xadfaa jawaasan wa wujuuban labadaba. Marna jawaasaa la ysaga xadfaa, marna waajibaa la ysaga xadfaa. Marka jawaaska la ysaga xadfo waxaa ka mid ah tusaale ahaan qofkii xaj ka yimid, xaajigii oo waddanka soo galay ayaad aragtay, markaasaad u hambalyaynoo u ducaynoo waxaad leedahay xajan mabruuran wa sacyan mashkuura. Saasaad ugu ducaynoo ugu hambalyayn, xajan mabruura wa sacyan mashkuura aad leedahay. Marka fiiri, xajan waa masder caamilkiisii la xadfay, oo caamilkiisii la xadfay, yani ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye xajajta a meesha ka maqan. Xajan mabruura, xajajta waad soo xajisay, xajan xajkaasoo mabruuran la aqbalay, xaj la aqbalay Allah kaaga dhigo xajka aad soo xajisay. Wa sacyan mashkuura, wa sacayta waad soo camal fashay, sacyan mashkuuran camal lagaaga shukriyo ayaad soo camal fashay. Marka xajan mabruura wa sacyan mashkuura waa masder caamilkiisii la xadfay. Maxaa loo xadfay? Jawaazan, waajib ma ah, jawaazan ayaa loo xadfay. Waxaa kaloo jawaaska ka mid ah sidaas oo kale Qof su'aal ku weydiiyey oo ku yidhi ayu sayrin sirta, war socodka aada socotay noociisu muxuu yahay? Markaas waxaad leedahay sayran shadiida, socod daranaan socday. Sayran aw ficilkiisii waxaa weeye sirtu ayaa meesha laga xadfay. Marka ficilka masderka ficilka ku camalfalaya sidaasaa marna jawaas loo xadfaa, marna waxaa loo xadfaa waajib. Waajibkiiu marka isagu tusaaleeyey sheekha raximah allahu tacaala iyada waajib loo xadfayo. Marka waajibka loo xadfayo, waajibkaasaa laba u qaybsama, samaaci iyo qiyaasi. Sheekh wuxuu mithaaliyey noocii samaaciga. Samaaci maxaan ula jeednaa? Shaad. Carabti waxaa laga maqlay masaadir ay xadfeen ficilkoodii, sababta ay u xadfeenna aan la garanay. Marka waxaan leenahay hada xadfun samaaciyun, waa xadaf waxaan leenahay samaaci ah. Waa sida samaaci waa yani sidaan ka maqalnay, iyagan sida uga maqalnay. Marka maadaama luqada iyagu ay asal u yihiin waan ku raacaynaa. Fiiri marka tusaalaha sheekhu uu siiyey, wadaalikaasi kaa'inun ka qowlihim, waa carabta hadalkoodii oo kale ay yidhaaheen samcan wa dawcan fakhburi. Samcan asmacu waan ku maqlahay, waxaad yani ii sheegto waan maqlay samcan, udiicu waan ku adeeci, dawcan adeecid, warkaad ii sheegto waa adeeci waana ku dhegaysanay, wax ii sheeg. Labadan mithaal hadda sheekha wuxuu mithaaliyey masdar caamilkiisii la xadfay oo afcaasha hadda aanu soo qadaraynay ayaa ku camal falay labada masdar. Laakiin labadan masdar samcan wa dawcan, culimmada naxwuhu waxay leeyihiin marka samaaca carabtu looga maqlay caamilka inuu waajib loo xadfay waa markii laam la daba dhigo, laam oo xaraf jaara. Sheekha laamtii uu ka xadfay markaasuu noqonaa shaad oo waajib loo xadfay. Ama haddii mithaalka sheekha la fiiriyo samcan wa dawcan waa min almasaadir almaxduufati caamiluhaa jawaazan. Laakiin hadduu sheekhu dhihi lahaa samcan laka wa dawcan laka, haddii la daba dhigi lahaa muxuu noqon lahaa? Kii waajib loo xadfay. Fiir, lakadaasaa na kala waardiinaysa, laka ayaa farqi noo ah. Lakadaas waa faariqa bayna alwujuubi waaljawaazi, waxay kala farqinee mas'alada waajibka iyo midka jawaaska. Haddii markaa samcan wa tawcan, haddii laka meesha la dhigo samcan laka wa tawcan, muxuu noqonaa masdar caamilkiisii waajib loo xadfay samaacan, waa sidaan carabta uga maqalnay, sababteeda aan la garanay. Fakhburi meeshan uu yidhi sheekha fakhburi, aniga fakh biri uu ii qoranay, ba'da uu ii hoos dhig. Bal fiiriya mutuuntiina waa idin guday sooma, gudkaasaa fiican. Fakhburi aan ka rabnay sida saxdaa saas, fakhburi uga. Wa miluhu waxaa la mida mithaalkan saqyan lahu waracyaa, waa kanaa kanoo kale waxaa weeye waa midkii waajib ahaa, leanno laanu daba dhigay sheekha. Wa miluhu mithaalkan waxaa la mida saqaahu llaahu allaha waraabiyo saqyan waraabin lahu shaksiga, waracaahu llaahu allaha dhowro racyan dhowrid allaha xifdiyo. Fiir hadda kanoo kale saqyan lahu muxuu noqonaa masdar caamilkiisii loo xadfay waajib, waa sida aan carabta uga maqalnay. Laa yucrafu sababu dalik, lama garanayo sababta ay u xadfeen caamilkiisii, wax yacni qiyaas leh oo laga qiyaas qaadan karo ma aha. Wain tashaa haddaad doontidna faqul leh jadcan lahu wakaya, laamtii haddana timid muxuu noqonaa maxduuf caamiluhu wujuuban. Laantaas marba haddii masdarka ay timaado waa samaacigii oo waajibka ahaa. Wain tashaa haddaad doontidna faqul leh jadcan lahu, jadacahu llahu, jadaca allaahu anfahu, sanka allaha jaradho, sanka allaha ka jaradho, jadcan jarid allaha ka jaro, jadaca allaahu anfahu jadcan, sankiisa allaha ka jaro jadcan, yani allaha fool xumayo la qof san laga jaray meesha qurux kuma hayee, walxumo allah ku dili ula jeeda, qof sanka haddii laga gooyo qurux meesha kuma hayo. Mathal waxaa jiray mamaha carabta yidhaahaan liamrin maa qataca qasiirun anfahu. Waxaan u malayn kawaakib miyaan qisadaa ku sheegnay mise ajrumiga maraan sheegnay qisada. Fastanzala zabaa'a qasran wahya min Cuqaabi luuxi ljawi aclaa murtama, waa meesha maqsuurada Ibnu Duraydku uu leeyahay: yaa dabyatan ashbaha shayin bilmaha tarca alkhusaama bayna ashjaari naqa. Halkaasuu ka soo bilaaba maqsuurata Ibnu Duraydka. Marka waxaan kala jeednaa mahmaaha carbeedaa jirta oo dhahaya liamrin maa, arrin uunbaa ku kaliftay ninkan, jadaca qasiirun anfa, arrin uunbuu ninkii qasiir la dhihi jiray sankiisa isaga jaray, sankiisii uu dhan isagaa iska jaray, uu gooyey. Marka waxay ugu mahmaahaan qof xaalad adag gelaya, xaaladdan adag waxbaa uun ku kallifay waa qofkan. Marka waxay yidhaahaan liamrin maa jadaca qasiirun anfa, ninkaan sanka dhildhil isagama jari lahayne, ninkan duruufaha ku kallifay. Duruufahana qisada way dheereed, waan soo sheegay. Dilkii haweeneydii Zabaal la dhihi jiray boqoradda ahayd dilkeedu isaga jaray. Marka fiiri masaadirtan oo kale: saqyan lahu waracyaa, wain tasha jadcan lahu wakayaa, kawaahu llaahu allaha gubo, kayan gubo. Masaadirtaas waxay ka mid yihiin masaadir caamilkoodii la xadfay oo wujuuban loo xadfay oo samaaciya, laakiin oo carabtan sida uga maqalnayo, walaa yucrafu sababu dalik, sababtoodana la garan maayo. Waxaa jira mid qiyaasa oo masaadir waxaa jirta caamilkoodii la xadfayo oo waajib loo xadfayo, qiyaasna uu yahay, oo carabta aadan waxba uga dambaynayne adigu carabi aad samaysan karto, oo qiyaasaa jira. Kaa muxuu yahay? Waa masdarka alwaaqic bacda imaa atafsiiliya, imaada wax lagu kala saaro oo jumlooyinka mujmalka ah ee la duuduubay macaanidooda lagu kala saarayo, imaadaa ka bacdi masdarkii dhaca caamilkiisa in la xadfayo waa waajib, waana qiyaas, qiyaas wey caamilkiisa in la xadfo. Waalxadfu xatmun maca aatin badala min ficlihi kanadlani ladkandula. Abyaad saasaa jirtay oo Ibnu Maalik raximah allahu tacaala masaladan uu uga hadlayo. Ka imaa manan caamiluhu yuxdafu xaysu canna. Beytka muxuu ka bilaabanaya shadrigiisa hore? Ya wamaa litafsiilin, taasaan ka rabay. Wamaa litafsiilin ka imaa manna caamiluhu yuxdafu xaysu canna, kada mukararin waduu xasrin warad naa'iba ficlin lismi caynin istanad. Masaa'ilkanuu ka hadlay, yacni ulajeedada waxaa weeye ficilka hadduuba dhaco bacda imaa, masderku hadduu dhaco bacda imaa atafsiiliya wajaba xadfu caamilihi, caamilkiisa in la xadfaayo waa waajib. Maxaa ka mid ah? Faimaa manan bacdu wa imaa fidaa'a. Faimaa manan bacdu wa imaa fidaa'a. Yiri hadda labadaa masder, masaadirtani waxay dhaceen bacda imaa atafsiiliya. Maxaa la sameeyey? Caamilkoodii waa la xadfay, wujuubana loo xadfay. Oo asalku muxuu ahaa? Faimaa tamunuuna, inaad galladaysataan, manan galladays, wa imaa tafduuna, inaad iska furataan, fidaa'an furasho. Marka masderku hadduu dhaco bacda imaa atafsiiliya, caamilkiisa waajib a loo xadfa, waana qiyaasi. Waxaa la mid a sidaas oo kale hadduu dhaco masderku khabar uu dhaco, mubtadihiina uu yahay ismu cayn, mubtadihiina ismu cayn uu yahay oo caamilkiisa yacni khabar dhacay, masderka ficilkii ku camalfali lahaa ayaa khabar dhacay, mubtadihiisuna waa ismu cayn. Ismu cayn maxaan ula jeednaa? Yacni daato wax la taaban karo ayuu mubtadihii noqon. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah zaydun sayran sayra, zaydun sayran sayra. Hadda mithaalkaas oo kale caamilkiisi waxaa loo xadfay waajib. Asalkiisu muxuu ahaa? Zaydun zayd yasiiru wuu socdaa, sayran socduu socdaa, sayran socda. Oo meesha uu ku leeyahay kadaa mukararun waduu xasrin warad naa'iba ficlin lismi caynin istanad. Ismu cayn hadduu ku tiirsado, saas ula jeedaa. Hadda fiiri, zaydun khabarkiisii aawo? Waa ficilkii la xadfay, yasiiru uu ahaa asalkiisa, zaydun sayran sayra. Waxaa kaloo la mid a sidaas oo kale hadduu noqdo caamilku maxsuur, haddii lasoo koobo. Maxsuur maxaa loola jeedaa? Bacda inamaa oo kale ayuu dhacay. Inamaa anta sayran oo kale maxaa laga xadfay oo meesha ka maqan?
Innamaa tasiiru anta, adigu waad soconee, sayran socod, oo caamilkiiyaa lasoo koobay. Innamaa in kale maahane, anta sayran aa lagu soo gaabiyey. Asalku muxuu ahaa? Innamaa tasiiru anta sayran, tasiiru waad soconee anta. Wa minhu waxaa ka mida min almasdari almaxduufi caamiluhu, masderka caamilkiisii la xadfay waxaa ka mida qad xaqiiqay jaa'a alamiiru, amiirkii ayaa yimid ayaa ka mida. Rakdan yarkudu xaaluu gulfinayo, rakdan gulfin uu gulfinayo. Washtamala ayaa ka mida, waa isduuduubay doortay. Walidaalika saasuu yidhi waminhu min almasdari almaxduufi caamiluhu waxaa ka mid ah qad jaaa alamiiru rakdan. Oo rakdan isagu muxuu qabaa Xariiri? Rakdan waa masdar ficilkiisii la xadfay, oo ficilkiisu muxuu ahaa asalkiisa? Jaaa alamiiru yaa yimid, yarkudu xaaluu gulfinayo, rakdan gulfin uu gulfinayo. Isagu wuxuu qabaa sheekh raximah allahu tacaala in masderkan oo kale caamilkiisii uu maxduuf yahay. Laakiin imaamu Siibaweyhi iyo jumhuuru lbasriyiin mas'aladana way ku khilaafsan yihiin sheekh uu sheegay, oo iyagu waxay leeyihiin haddii masderka nakirada ah uu dhaco ficil aysan isku xuruuf ahayn gadaashiisa uu dhaco, waxay leeyihiin waa la xaalaynaa, masderkaasi waa xaalo. Oo maxaa la leeyahay? Jaa'a alamiiru yaa yimid, rakdan raakidan xaaluu gulfinayo. Waa masdarun mu'awalun bilwasfi, masder lagu awilayo ismulfaacil lagu awilayo, masdarun mu'awalun bilwasfi saas yidhaah. Waa Siibaweyhi iyo jumhuur lbasriyiin sidaas iyagu qabaan. Waxaa ka mid ah aayadda shaarixa raximah llahu tacaala uu soo daliiliyey, uma adcuhunna ya'tiinaka sacyaa ayaa ka mid ah. Uma adcuhunna, nabiyullaahi Ibraahim waxaa lagu yidhi shimbirihii markii hilibkoodii aada jarjartid ka bacdi u yar. Waxaa la tusayey awoodda Ilaahay, siduu Ilahay wax ku soo nooleeya. Shimbirihii hilibkoodii aada jarjartay u yeer, ya'tiinaka way kuu imanayaan, sacyan. Sheekha marka muxuu qabaa? Yascayna in loo soo qadaro, oo wuxuu leeyahay aayaddaas oo kale waa masdar caamilkii la xadfay, sida jaaa alamiiru rakdan, yascayna iyagoo soconaya kuu imanayaan sacyan socod soconaya. Waxaa kaloo ka mid ah yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya. Yunfiquuna, dadka mu'miniintahay waxay bixiyaan, amwaalahum xoolahooda, bileyli wannahaar, habeen iyo maalinay sadaqada bixinayaan, siran wa calaaniyatan ayaa laysku khilaafsan yahay. Marka sheekh muxuu qabaa Xariiri? In masaadir ay yihiin ficilkoodii la xadfay oo asalku ahaa yusiruuna, sadaqada markay bixinayaan way qarsadaan, siran qarsoodi ayay qarsadaan, wa calaaniya wayuclinuuna, marna way muujiyaan, calaaniya muujin. Labada way ku bixiyaan, marna qarsoodi marna calaaniya ayay ku bixiyaan. Baynamaa jumhuuru lbasriyiin iyo imaamu Siibaweyhi aayadahan oo kale markay icraabayaan iyagu ay leeyihiin waa la xaalayna. Oo maxaa la leeyahay? Yunfiquuna amwaalahum bileyli waannahaari siran ay musiriina xaalay siraysanayaan, wa calaaniyatan mucliniina xaalay muujinayaan sadaqadii. Marka waa masale khilaafiye ah oo sheekhuna uu qabo sidan oo kale hadday dhacdo in laga dhigayo masderkaas masder caamilkiisii la xadfay. Jumhuurta basriyiinta iyo Siibaweyhina ay leeyihiin lagama dhigayo, waa la xaalayna, xaala laga dhigay. Marka masalada sidaasay u tahay masale khilaafiya. Washtamala waa isduuduubay, assamaa'a ashamlata isduuduubiddii, isduuduubadaasoo assamaa'a ee sisibta ahayd. Ishtamala asamaa maxaa loola jeedaa? Shamlata samaa waxaa weeye waa qofku intuu go-a isku duuduubo, go' weyn inuu isku duuduubo, labadiisa gacmoodna go-i ay ka hooseeyaan, go-ina meel yacni uusan ka bannaanayn gacanta laga geliyo, ilaa hoos inaad gacanta ka soo geliso mooye meel kale uusan ka soo bannaanayn. Ishtamala asamaa saasaa la yidhaha. Ishtamala asamaa waxaa loogu mithaaliyey oo loogu shabahay sisib ah, dhagax sisibahoo meel aysan ka duleelin oo kale aa laga dhigay. Go' isu isugu duuduubay, isugu duuduubay, isaga nafsadiisu markuu madaxa xoqo is yidhaaho inuu hoos ka soo faydo mooye meel kale ma laha, ama go-a dhan inuu iska dhigo mooye, yani majaal saddexaad uma ansaxayso majaal saddexaad. Ishtamala samaa itawada. Sheekha marka muxuu kala jeedaa mithaalkan ishtamala samaa? Mithaalkan ma aha yacni mithaaladii masdar caamilkiisii la xadfay, Wuxuu ka mid yahay min amhilati maa naaba fiihi sifatu lmasdari manaabahu. Marka sida fiicnayd waxay ahayd hore inuu noogu sheego mithaalkan, ilaa hore ula socda qoladii hore oo yacni cadadkii iyo aaladii iyo wasfigii naa'ib noqon jiray, kuwaasuu isagu la socdaa. Mithaalkana xagguu la socdaa mooye isagu ma noqonayo. Waa ka shaarixu ku dhahayo: wa amaa qowluhu ishtamala asamaa'a fahuwa min amhilati maa naaba fiihi sifatu lmasdari manaabahu, waalaslu ashamlata asamaa, saasuu asalku ahaa ku leeyahay. Baabulmafcuuli lahu, haadaa midkani baabulmafcuuli lahu, mafcuuli lahuga baabkiisii. Sheekha raximah llahu tacaala bacdama uu masderkii iyo axkaamtiisii uu soo dhammaystiray, halkan wuxuu ka bilaabay mafcuulka la yidhaaho mafcuulu lahu iyo axkaamtiisii. Mafcuulkani mafcuulu lahuna waa la yidhaha, mafcuulu liajlihina waa la yidhaha, mafcuulu min ajlihina waa la yidhaha. Falahu halaathatu asmaa, saasuu marka saddex magac ayuu ku leeyahay: mafcuulu lahu, mafcuulu liajlihi, mafcuulu min ajlihi. Saddexda magacba culimmada naxwuhu waa u yaqaan. Muxuu yahay marka mafcuul liajlihi? Sheekh hadduu kuu sheegay: wain jaraa nudquka bilmafcuuli lah fansibhu bilficli aladii qad facala, wahuwa lacamrii masdarun fii nafsihi, lakina jinsa alficli gayru jinsihi, wagaalibu alaxwaali an taraahu jawaaban lim facalta maa tahwaahu, taquulu qad zurtuka khawfa ashari wagustu fi lbaxri ibtiqaa'a duri. Wain jaraa nudquka, dhawaqaagu hadduu dureersado, bilmafcuuli lahuna aad ku dhawaaqdo, fansibhu mafcuulu liajlihigaas kordhig, bilficlina ku kordhig, alladii ficilkaasoo qad xaqiiqe facalahu mafcuulu liajliga sameeyey, ficilkii isaga sameeyey ku kordhig. Sheekha wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala: wain jaraa nudquka, dhawaqaagu hadduu ku dureersado, bilmafcuuli lahuna aad ku dhawaaqdid, mafcuulkii mafcuul liajlihi haddaad ku dhawaaqdid, fansibhu bilficli, ficilka ku nasb. Yacni sheekhu wuxuu kuu tilmaamay mafcuulu liajlihi daa'iman waxaa ku camal falaya ficilka isaga sameeyey, alladii ficilkaasoo qad facalahu mafcuul liajlihi sameeyey. Mafcuul liajlihi sida aad magaciisa ka fahmaysid, calaamada lagu garanayo marka la macnaynayo ayaa waxaa soo gala ereyga min ajlihi. Waxaad leedahay qumtu liabii, aabbahay ayaan u istaagay, ikraaman. Yar marka la macnaynayo ikraaman, liajli ikraaman buu istaagay, kaasaa waxaa la yidhaha mafcuul liajlihi. Marka ikraaman sheekhu wuxuu ka hadlayo yaa nasbiyey oo kordhigay? Bilficli aladii facalahu, ficilka isaga sameeyey. Ikraamkan yaa sameeyey? Waxaa samaynaya ficilka isaga ka horeeya, qumtu, qiyaamkan, qiyaamkaasaa nasbiyey, qiyaamkaas ayaa nasbiyey ficilka isaga ka horeeya. Wa huwa lacamrii masdarun fii nafsihi wa huwa mafcuulu min ajlihi. Lacamri, la khaaliqu camri, baaqi noqoshadeeda allihii abuuray ayaan ku dhaartahay, cumrigayga allihii abuuray ayaan ku dhaartaahay. Masdarun waa masdar mafcuul liajlihi, fii nafsihi nafsa ahaantiisa masdaruu ku yahay, laakina jinsa alficli, ficilka jinsigiisu hayru jinsihi jinsi lmafcuuli liajlihi, mafcuul liajlihi jinsigiisa jinsigaa hayrkiisu wey oo isku xuruuf ma ahan uu ku leeyahy sheekh. Wuxuu ku yidhi sheekh raximah allahu tacaala: wahuwa mafcuul liajlihi lacamri la khaaliqu camri, baaqi noqoshadeyda allihii abuuray ayaa qasamay dhaartaydu ahaatay, allihii noloshayda abuuray aan ku dhaartaahe. Masdarun, mafcuul liajlihi waa masdar, wa hada shardun min shuruudihi, masdar an yakuuna masdaran, ilaa ajrumigaan soo wadnay shuruuddaas, an yakuuna masdaran shardigu. Sheekhu wuxuu ku leeyahy mafcuul liajlihi waa inuu masdar noqday, leanna markaan leenahay qumtu waan istaagay liabii ikraamantaasi waa masdar ka yimid akrama, waxbuu karaamay, yukrimu ikraaman, ikraam masdar. Marka inuu masdar noqdo waa shardi. Laakina jinsa alficli, ficilka jinsigiisu hayru jinsihi jinsi mafcuul liajlihi. Laakiin sheekh wuxuu ku leeyahay mafcuulu liajlihiga iyo ficilka asaga ku camal falaya isku xuruuf ma aha, isku xuruuf ma aha, shaqana iskuma laha. Oo tanna muxuu kugu ishaaray sheekha? Shardi kale. Shardi wuxuu kugu ishaaray an yakuuna lafduhu mugaayiran wa mukhaalifan lilafdi ficlihi, waa in mafcuul liajlihi iyo ficilkiisu ay iskhilaafsan yihiin xagga xuruufta. Fiiri hadda, qumtu liabi, aabbahay aan u istaagay, ikraamanan u istaagay. Ikraam iyo qumtu isku fiiri xuruufteeda, shaqo iskuma laha.
Muxuu kuu diidan yahay sheekhu marka? Hadday xuruufta iska waafaqi lahaayeen ka war, oo maalan aad tidhaa akramtu waan karaameeyey ikraaman, mafcuul liajli ma noqona? Muxuu noqonaa ikraaman? Masder caadi uu noqonaa, mansuub, masdernimo lagu nasbiyey. Taasuu kuu diidan yahay ogow sheekh. Marka wuxuu ku yidhi laakina jinsa alficli gayru jinsihi, waa shardi kale uu ku ishaaraya sheekh, waa inay iskhilaafsan yihiin, an yakuuna lafduhu mugaayiran wa mukhaalifan lilafdi ficlihi. Wa gaalibu alaxwaali, xaaladaha haalibkooda, axwaasha sidooda haalibka ah u badan, an taraahu mafcuul liajlihi waa inaad aragtid jawaaba lima maxaybaa facalta maa tahwaahu, waxa aad jeceshahay maxaad u samaysay jawaabkeeda waa inaad ku aragtid sida haalibkaa. Wagaalibulaxwaali, axwaasha haalibkeeda, an taraahu mafcuul liajlihi waa inaad aragtid jawaaba lima facalta maxaad samaysay jawaabkeed xaal uu yahay, maxaad u samaysay maa shay maxaad u samaysay jawaabkeeda shaygaasuu tahwaahu aad shayga jeceshahay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala haaliban inta badan luga alcarabiya mafcuul liajlihi wuxuu jawaab u dhacaa lima, lima facalta, lima facalta uu jawaab u dhacaa. Leannu markaad leedahay qumtu liabi aabbahi waan u istaagay, lima, lima facalta hada alqiyaam, istaaggan maxaad u samaysay? Waad u jawaabaya waxaad leedahay ikraaman liabi, ikraaman. Marka shardi kaleu meeshaa ku ishaariyo an yufiida cilatan, gaalibulaxwaali an taraha an yufiida cila ula jeeda, yani waa inuu cillo faa'iideeyo. Yunsabu mafcuulan lahu lmasdaru in abaana tacliilan kajud shukran wahuwa bimaa yacmalu fiihi mutaxid waqtan wafaacilan wain shardun fuqid fajrurhu bilxarfi walaysa yamtanic maca shuruudi kalizuhdin daaqani waqala an yasxabaha almujaradu. Oo meesha halkaa uu ka bixiyey sheekhu raximah allahu tacala. Marka sheekhu shardi kale uu ku ishaariyo wuxuu ku yidhi an yufiida cilatan, waa inuu cillo faa'iideeyo. Meeshan sheekha hadda matniga uu saakin ka dhigay uu yidhi jawaaba lim, asalkiisu lima uu ahaa, laakiin wuxuu u yeelay lidaruurati shicri ayuu sidaa u yeelay. Taquulu waxaad leedahay qad xaqiiqee zurtuka waa ku soo siyaartay, lima facalta haadihi ziyaarata, maxaad iga soo doontay, maxaad ii soo siyaaratay? Khawfa shari liajli khawfi shari, sharka cabsigeedii darteed ayaan kuu soo siyaartay. Waxaan kuugu imanaya waxaa weeye waa shartaada inaan ka magan galo, shartaada inaan ka magan galo ayaan kuugu imid. Fiiri hadda khawfa shari waa qofuu isleeyahay ikraam kuuguma iman wey, qofuu isleeyahay hadduu kuu imanin war amuu ku dhibaateeyaaho wax ku gaarsiiyaawo. Marka waa min baabi almujaamalati waalmudaahana, min baabi almudaahanati waalmujaamala, yuusan dhib ku gaarsiinaan kuugu imid, shartaada inaan ka magan. Fiiri hadda maxalushaahidka uu ka deliishanayo sheekha, khawfada waa mafcuulu min ajli, shuruudihina wuu oofsaday, masdar wuu yahay, cillo wuu faa'iideeyey oo lima facaltu. Laakiin sheekha hadalkan uu yidhi wagaalibu laxwaali, wagaalibu laxwaali yuu yidhi an taraahu lima facalta maa tahwaa, oo ghaalibu laxwaal marka leeyahay hayru ghaalib miyaa jirta? Ma waxaa jirta mar hayru ghaaliba oo mafcuulu liajlihi cillo uusan faa'iideynin? Maya, weli laguma arkin luga alcarabiya, daa'iman wa abadan yufiidu cila. Marka culimmada waxay leeyihiin sheekha ghaalibu alaxwaal alwlaa xadfuhu, lafdiga haalib inuu iska xadfaa ficnay, leannahu hayru haalib maba jirtaba, daa'iman waaba sidaas mafcuul liajlih, weligiisa lama arkin isagoo lima aan jawaab u dhicin oo cillo aan faa'iideynin. Marka alwlaa xadfuhu, sheekh waxaa fiicnayd inuu iska xadfay. Taquul waxaad leedahay qasurtuka waa ku soo siyaartay, oo maxaad ii siyaartay? Lima, lima facalta khawfa shari liajli khawfi shari. Waqustu fi lbaxri, baddii ayaan tiimbaday, lima, lima facalta, weligii limadaas. Oo maxaad badda u timid? Ibtiqaa'a durri, liajli ibtiqaa'i durri, jawhar raadinteeda darteed, oo jawhartaas iyo dheemankaas qaaliga ah ayaan raadinaya. Maxalushaahidka sheekh uu ka deliishanaya waxaa weeye ibtiqaa'a oo lagu nasbiyo mafcuulu min ajli. Wallah subxaana wa tacaala.